Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka galabnimo ee Mustaqbal.
Shaqaale dhisaya guri ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo uu kusoo dumay, waxaana ka dhashay dhimashada laba ruux iyo dhaawac saddex kale.
Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay geerida xogiyihii guddiga maaliyadda golaha shacabka, xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya.
Iyo shacabkii hadda laba qofood soo.
Taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland oo mamnuucay isku socodka gaadiidka ee gobolada iyo degmooyinka maamulkaasi.
Afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug oo ku baaqay in wadajir loogu hortago warar ka dhan ah amniga gaal waa Guraceel.
Waxaan rabnaa in la isxasuusiyo wixii dalkan laga soo maray, in ayadoo dowladnimada shaarkeeda la wato la waardiyeeyo. Waxaa la waardiyeynahay waa cadowgii meeshaan lagula diriray. Dadkii la dirira way joogaan, weliba ayagoo saraakiila, saraakiil xigeena, dableeya, ciidan ay joogaan, ayagoo maamul ay joogaan, ayagoo shacab ay joogaan.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo kulan deg dega ka yeelanaya xaaladda coronavirus 19-ka Abriil oo ku beegan maalinta beriya.
Wafdi isugu jira wasiire iyo saraakiil militari oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Cadaado.
Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan waddan u taag waayay maareynta meedadka dadku u dhintay COVID-19.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan, waa 18-ka bisha afraad 2020, kuna beegan 24-ta bisha Shacbaan 1441 Hijriya. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran markan kusoo dhawaada.
Shaqaale dhisaya guri ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo dumay gurigii ay dhisayeen, waxaana ka dhashay dhimashada laba ruux iyo dhaawac saddex kale. Dhismaha gurigan kusoo dumay shaqaalaha ku holanaa dhismihiisa waxa uu ahaa mid waqti dheer dhisnaa, waxaana dadka iskale ay doonayeen in ay dumiyaan si dhismo cusub halkaasi looga dhiso. Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay halka saddex kale ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ku dumay guri ay doonayeen inay burburiyaan kadibna dhismo lagu sameeyo. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Banaadir, waxaana dadka waxyeelada gaartay ay dhammaan yihiin shaqaalihii ka holanaa dhisidda gurigan. Dadka xaafadda ayaa u gurmaday, waxaana goobta tagay gaadiidka gurmadka degdega, waxauna goobta ka qaaday dadkii waxyeeladu ay soo gaartay, sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ayaa ka warbixiyey khasaaraha iyo waxyeelada dadkaa soo gaartay.
Gurigaas dabaqaan saarnayn meesha kore. Meeshaan waxaan aragnay hal mar uuro weyn ka kacday. Aniga saddex nin kale waa soo cararnay meeshii, waxaan u nimid dadka dhex qaylinayo. Waxaan noola sheegay inay ahaayeen nimankii shaqaalaha ahay oo meesha duminayay. Afar qofooda ku jirtay. Hadda dad baan iskugu wacnay iyo xooggii iyo dad iyo shacabkii. Hadda laba qofood soo baxshay, laba qofooda ku jirto. Hadda meel allaala meel ay ugu jiraan iyo lama yaqaano. Afarta dhinac waa la qoday, waa lagu daalay, wax juuqi jaaq ma laha. Niyo waxaa loo baahan yahay in la helo katarbiilkii baashi qodaye. Gurigan oo kale hadda ma ahayn in loo diro qof oo naflaa oo marka guryahan guryo hore waaye oo qadiimiya. Haddii gow la siiyo waxaa laga yaabaa inay hal mar soo wada dumaan. Marka in dad bilaadan loo diro guryahan oo kale ma aha. Dadkan guryaha iska wada qalab iyo katarbiili qaab loo dumiyaa jiro guryaha noocan oo kale.
Dhismaha guriga ku dumay shaqaalaha ayaa waxa uu ahaa mid waqti dheer dhisnaa, waxaana dadka iska leh ay doonayeen in ay dumiyaan si dhismo cusub ay halkaa ay ugu hirgeliyaan.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysay dalkana waxay ka hadleen geerida xogiyihii guddiga maaliyadda golaha shacabka, ex xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya. Madaxweynaha dowladda federaalk Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiye Mursal iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistee marxuumka oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Mawlid Macalin Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyska, ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistee marxuum Aadan Cali Xasan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa marxuumka oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya looga tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlayaa magaca Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaan idinla wadaagayaa tacsida tiiraanyada leh marxuum xildhibaan Aadan Cali Xasan. Waxaa lagu xasuusan doonaa doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay dowladnimada, horumarka dalka iyo hufnaan, waa sida hufnaanta leh oo ugu deeqay shacabka Soomaaliyeed," ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka alle u weydiiyey in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowso, samar iyo imaanna uu ka siiyo qoyska iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ee uu ka geeriyooday. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumka oo ka tirsanaa golaha shacabka. "Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelka uu ka baxay xildhibaan Aadan Cali Xasan, waa Xasan Cali. Waxaan alla uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, eheladiisana samri iyo imaan ka siiyo." Sidoo kale, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Aadan Cali Xasan oo saaka ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay barta golaha shacabka ayuu guddoomiyuhu wuxuu uga tacsiyey geerida ku timid marxuumka, isagoo ku sifeeyey muwaadin dalkiisa wax badan usoo qabtay. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Aadan. Wasiirka warfaafinta, wasiirka ammaanka, wasiirka dhallinyarada oo dhammaantood ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo mudanayaal kale ayaa ka tacsiyey geerida Aadan Cali Xasan oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxauna ku geeriyooday mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho oo caafimaadkooda muddooyinkii dambe lagula tacaalayay.
Afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku baaqay in si wadajira looga hortago weerarada ka dhanka amniga Guriceel. Ismaan Ciise Nuur Taardhuleed, afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, taas oo ahayd xil wareejin, islamarkaana guddoomiyihii hore ee degmadaasi uu xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo ka hadlay munaasabada xilalka ay ku kala wareegayeen maamulkii hore degmada Guriceel kana cusub ee magaalada, waxa uu soo hadal qaaday isbeddelka maamulka, amniga, qorshaha iyo arrimo kale. Taardhuleed waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay leeyihiin talada iyo isbeddelka hoggaanka, waxaana uu soo jeediyey in aan laga fogeynin waxgaradka dhismaha maamulka. Amniga ayuu dul istaagay. Waxa uu xusay in maalmihii dambe uu maqlayay warar ka dhana amniga degmada Guriceel. Waxa uu soo jeediyey in guud ahaan laga wada qayb galo waxyaabahaasuu maqlayay sidii looga hortegi lahaa.
Wax badan deegaanka mas-uuliyiintiisa odayaasha dhaqanku horreeyaana iska leh. Waa in talada shacbiga lagu celiyo si shacabku u oggolaadaan canshuurta iyo inay maamulka garab istaagaan. Haddii laakiin maamulku noqdo maamul in yar u haysato, dhibaatadeeda uu leeyahay. Qayb waa middaas. Midda labaadna waxaan rabaa ayadana amniga degmada ka jira iyo maamulka inay isku xirmaan, in la wada shaqeeyo. Maalmahan meelaha waxaan ka maqlaynay cariga waa loo soo dhuuntay, waa la soo galay, waxbaa jira, igama dhageeridin. Keliya waxaan rabnaa in la isxasuusiyo wixii dalkan laga soo maray, in ayadoo dowladnimada shaarkeeda la wato la waardiyeeyo. Si waxaa la waardiyeynahay waa cadowgii meeshaan lagula diriray. Dadkii la dirira way joogaan, weliba ayagoo saraakiila, saraakiil xigeena, dableeya, ciidan ay joogaan, ayagoo maamul ay joogaan, ayagoo shacab ay joogaan. Anuu ma garan kara marka meel kaga soo dhuuman karo. Intii oo maanta dowladdii ku tiirsanaa joogta, waa in isku duubnin la sameeyo, nidaamka dawliga aan la dabaqo si amniga deegaanka ka jira oo Ilaahayna siiyey hore loogu sii marayo.
Isbeddel ayaa lagu sameeyey maamulka degmada Guriceel, waxaana ka horeeyey saraakiisha booliiska oo iyana la bedelay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in maamulkiisa uu la soo bixi doono isbeddel muuqda.
Taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa mamnuucay dhammaan isu socodka gaadiidka gobollada iyo degmooyinka maamulkaas.
Taliyayaasha qeybaha booliska gobolada Puntland waxaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhaqangeliyaan amarkaas ka soo baxay taliska guud ee ciidanka booliska, kaasoo lagu mamnuucayo isu socodka in dadka isaga kala gudbaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Puntland horey sidoo kale waxay mamnuucday in xuduudeeda ay galaan dad ka yimid meelo kale, sababtaas oo ay tahay kahortaga COVID-19. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa maanta Sabtiya mamnuucay dhammaan isu socodka gaadiidka u kala goosha gobolada iyo degmooyinka Puntland si loo gaashaanto faafidda xanuunka COVID-19. Qoraal ka soo baxay taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, sareeye guud Bile Faarax Cali, oo lala socodsiiyey dhammaan taliyayaasha qeybaha Puntland iyo shirkadaha gaadiidleyda ayaa lagu sheegay in la mamnuucay isu socodka gaadiidka isaga goosha gobolada iyo degmooyinka Puntland. Taliyayaasha qeybaha booliiska Puntland ayaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhaqangeliyaan amarkaas ka soo baxay taliska ciidanka booliiska ee lagu mamnuucay isu socodka gaadiidka gobolada Puntland si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Sidoo kale taliyayaasha qeybaha ayaa lagu amray in ay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo u hoggaansami waayday dhaqankaas la soo saaray, sidoo kale amarada ka soo baxay taliska. Xaaladda bandowga lagu soo rogay Puntland ayaa waxaa horey ugu hadlay wasiiro ka tirsan maamulkaas, iyadoo ay sheegeen in si cadaalada loo dhaqangeliyo bandowga lagu soo rogay guud ahaan degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada Puntland.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa kulan degdeg ah ka yeelan doona xaaladda coronavirus. Kulankan oo sida qorshaha uu yahay mid si toos ah ugu dhex mari doona khadka internetka ayaa dhici doona 19-ka Abriil oo ku beegan maalinta beriya, waxaana diiradda lagu saari doonaa ka hortagga faafitaanka coronavirus ee dunida oo idil saameeyey iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka uu saameynta ku yeeshay ee wadamada Carabta. Mawliid Macalin Aadan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Sidaa lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Carabta, Mr Mishaal Binu Fahim Al Salamani, baarlamaanka Carabta ayaa yeelan doona kulan deg deg ah oo si toos ah ugu dhex mari doona qadka internetka, kaas oo dhici doona 19-ka Abril oo ku beegan maalinta Axadda ah. Kulanka ayaa looga wada hadli doonaa ka hortagga faafitaanka COVID-19 ee dunida Carabta kusii faafaya iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka uu saameynta ku yeeshay ee wadamada Carabta gudahooda ku sugan. Madaxa xafiiska WHO ee gobolka Bariga Dhexe iyo kaaliyaha xogayaha guud ee waaxda arrimaha bulshada iyo caafimaadka ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka qaybgeli doona kulanka oo lagu soo bandhigi doono xaqiiqooyinka faafitaanka COVID-19 ee kasoo ifbaxay wadamada Carabta, siyaabaha wax looga qaban karo iyo dadaalada lagu caawinayo shucuubta Carabta si looga gudbo waxyeelada xanuunkan. Sidoo kale, inta kulanku socdo, baarlamaanka Carabta ayaa ka wada hadli doona qaraar qabyo ah oo ku saabsan tala soo jeedinta guddoomiyaha baarlamaanka Carabta ee la xiriira soo saaridda sharciyada hanuuninta Carabta ee lagu xoojinayo caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada faafa ee dunida Carabta, iyo sidoo kale afar go-aan oo qabyo ah oo ku saabsan dabagalka dhacdooyinka wadamada Carabta qaarkood ee ay la soo darseen deganaansha la-aanta. Gabagabada kulanka ayaa sidoo kale looga arrinsan doonaa xaaladda murugsan ee wadamada ay ka mid yihiin Falastiin, Soomaaliya, Suuriya, Libiya iyo Yeman.
Hagaag Mawlid, waa mahadsan tahay. Wafdi isugu jira wasiiro iyo saraakiil militari oo ka socda dowladda waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Wafdigan ayaa waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug qeybta ku sugan magaaladaas. Shukri Sabriye ayaa warkani faahfaahinaysa.
Degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa maanta oo Sabtiya gaaray wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isugu jira wasiiro, gudoomiyaha gobolka Doolo, gudoomiyaha Galaadi iyo saraakiil militari oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya. Duleedka magaalada Cadaado ayaa waxaa kusoo dhaweeyey wafdigan wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaano, maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka safarka wafdigani ayaa ah dhammaynta heshiis laga gaaray colaadii beelaha ee maalmo ka hor ka dhacday xaduudka ay wadaagaan labada dowladood, waxaana gelinka dambe ee maanta.
Madaxtooyada Cadaado lagu saxiixi doonaa heshiiskii laga gaaray colaadii labada beelood sida qorshuhu uu yahay. Beelo kasoo kala jeeda dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa lagu guuleystay in xal hordhac ah laga gaaro dagaal beeleedka ka dhacay xaduudka gobolka Galgaduud ay la wadaagto ismaamulka Itoobiya. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo ciidamada Liyu Booliska ayaa ku guuleystay inay kala dhex galaan beelaha ku dagaalamay deegaanka lagu magacaabo Afurinta Fuuri oo dhaca xuduud beeneedka labada dowladood.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Dibadda ayaan eegeynaa. Wadan ka mid a wadamada dunida ayaa u taagla meedadka dad ku dhintay coronavirus. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa isha soo mariyey.
Tirada dhimashada ee la shaaciyey Ecuador waxay ahayd 403, balse kiisaska tirada dhimashada ee cusub ee hal gobol waxay gaartay kumnaan qof. Dowladdu waxay sheegtay in 6700 oo qof ay gobolka Guyaas ku dhinteen labadii toddobaad ee ugu horeysay bishan Abriil. Guyaas ayaa ah magaalada ugu weyn dalkaas, aad ayuuna u saameeyay xanuunka dunida halakeeyey. Muuqaal ay heshay warbaahinta wuxuu muujinayaa dadka deegaanka oo meydka guryahooda ku haya muddo ka badan 5 maalmood. Waxay sheegeen in maamulku uu awoodi kari waayey inuu hayo oo uu xakameeyo tirada dhimashada oo sare u kacday, taasoo sababtay in meydadka oo laga duubay waa lagu duubay marooyin ay iska yaalaan guryaha qoysaskooda iyo xitaa waddooyinka. Dowladda ayaa toddobaadkii hore bilowday inay qaybiso kumnaan naxashka meydka lagu qaado, waxaana sidoo kale la sameeyey nambar ay ka wacdaan dowladda si loogu caabiyo in meydka laga qaado. Madaxa booliska Georgia Wated ayaa waxa uu sheegay in bilowgii toddobaadkan guryaha magaalada laga daabulay 771 meyd. Tirakoobka dowladda oo dadka geeriyooday gobolka Guyaasna waxa uu yahay 14,561 qof. Shaqaalaha caafimaadka ee dowladda ayaa lagu soo waramayaa in hadda dhibaato weyn ay kala kulmayaan aruurinta meydadka dadkii dhintay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo keliya aan u geeriyoonin xanuunka corona balse u dhintay sababo kale. Qaraabada dadka meydadkooda la tuura ayaa soo tabiyey inay waqti badan, mararka qaar ilaa 4 maalmood, ay sugayeen in laga qaado meydadka, ayagoo qaarkood ay iska dhigeen guryahooda bannaankooda.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka galab ee Mustaqbal waa anagintaas. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.